Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ilaa yowmi ddiin wa sallama tasliiman kasiira. Ama bacd, axibbaa'ii fi illaah, wa daraasayntii kitaabkeenii la magac baxay Usuulu Thalaatha, darsigani waa darsigii shanaad. Waxaannu soo gaadhnay oo aan gudaha kaga jirnaa al aslu athaani, macrifatu diini alislaam. Waxaannu soo qaadannay asalkii koobaad oo macrifatu diini alislaam, macrifatu Allah tabaaraka wa macrifatu diini alislaam. Martabadeeda labaad baan darsigeenna ka bilaabaynaa haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu raalli ka noqdo. Waxaan u malaynayaa inaad la wada socotaan almartabatu athaaniya, martabada labaad, aliimaan, wa huwa bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiqi, walxayaa'u shucbatun min aliimaan, wa arkaanuhu sittatun: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waddaliilu calaa hadihi alarkaani sittati qowluhu tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagrib, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati walnabiyiina ila aakhiri alaaya. Wa daliilu lqadari qowluhu tabaaraka wa tacaala: inna kula shayin khalaqnaahu biqadar. Darsigeennu maanta intaasuu ka koobnaan doonaa. Wixii macaani ah ama sharax ah oo Ilaahay uu noo furo tabaaraka wa tacaala ayaannu isla daraasayn doonnaa. Martabada labaad waa al-iimaan. Iimaanka luqada waxaa lagu yidhaahdaa altasdiiq, rumayn ayaa lagu yidhaahdaa xagga luqada. Xagga luqada carabiga al-iimaan waxaa loo yaqaanaa altasdiiq aljaazim, waa rumayn go'an oo qofku uu shay ma uu rumeeyo, ictiqaadiyo. Hadda waxaa loola jeedaa inaannu rumayno arrimahan soo socda. Allah tabaaraka wa tacaala inaannu waxdaaniyadiisa aanu rumayno. Idan aliimaan huwa atasdiiq. Inta inaad qorataan waa muhiim ka talabati alcilm. Xagga istilaaxa culummada ee caqadiga inta badan ka warranta iyo culamaa'u alcaqiida waxay ku tacriifiyaan tacaariif kala duwan, laakiin tacriifka ama qeexidda aan ku soconno ee inaan ictiqaadinno nalaga doonayo oo ictiqaadka ahli sunnati waaljamaaca calaa fahmi salafi saalixi ku dhisan waa qeexiddan ama tacriifkan soo socda oo inaad qabataan laydinka doonayo. Maxaa la yidhaahdaa? Aliimaanu huwa waa ictiqaadun bilqalbi, waa shay qalbiga lagu gunto oo laga rumeeyo, weliba ictiqaadan jaaziman laa rayba walaa shakka fiihi, weliba rumayn go'an oo innaba wax shaki ah uusan ku jirin. Waa ictiqaadun bilqalbi wa nutqun billisaani, carabka oo lagaga dhawaaqa shaygii, carabka oo lagu dhawaaqo Oo qofku markuu islaamka soo gelayo waa inuu horta qalbigiisa uu ku guntaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu keligii rumaynayo, alle cibaadada khaas u leh inuu rumaynayo, kuna kufrinayo wax alla wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala sokadiisa la caabudo oo min macbuudaatin ah, waa inuu ku kufriyaa, wa ilaa islaamnimadiisu ma ansaxayso. Intaa keliya ma ahane, waxaa loo baahan yahay nutqun billisaan, carabka inuu qofka gaalka ahee islaamka soo gelayana waa inuu ka yidhaahdo ku yidhaahdo shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa inuu dhahaa wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama. Idan nutqun billisaan, waa inuu carabka kaga dhawaaqaa, wa camalun biljawaarix aw wa camalun bilarkaan. Adigu ama jawaarix dheh ama arkaan dheh, waxa uun laga wadaa waa inay xubnuhu shaqeeyaan oo camal la sameeyo, oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo takbiirtii iyo tanaqulaadkii salaada dhexdeeda ahayd iyo sakadii la dhiibayey gacanta laga dhiibayey iyo xajkii la tawaafayey, jihaadkii la gelayey, camalkii la qabanayey, wahaakada waa camalun bilarkaan. Yacni waa in xubnuhuna waa in ay shaqeeyaan. Jawaarixna waad dhihi kartaa, arkaanna waad dhihi kartaa, labadu waa isku mid weeye. Oo inaad dhahdo camalun biljawaarix iyo camalun bilarkaan waa nafsu shay. Idan saddex baanu soo sheegnay istilaaxa kelimadan iimaanka. Waxaan nidhi waa ictiqaadun bilqalb, waxaanu nidhi nutqun billisaani, waxaanu nidhi camalun bilarkaani. Saddexdaa markaad qorato ood qabsato cinda ahli sunna waaljamaaca ayaa waxaad ku daraysaa yasiidu bitaacaat. Iimaankan aad arkayso yasiidu bitaacaat, iimaankani wuxuu ku siyaadaa taacaadka iyo cibaadaadka iyo faraa'isha iyo sunanka. Hadba intaad alle u dhowdahay ayuu iimaankaaguna kor aadayaa. Inta aad awaamirta Ilaahay ilaalinayso iyo waajibaadka ayuu iimaankaaguna kor u sii kacayaa. Marka waa waxa weeyaan waa yaziidu bitaacaat, salaadii buu ku siyaadi, ramadaankii waa arteen iimaanku siduu u siyaado, wahaakada. Waan u soo noqon doonaa mar kale. Haye, waa maxaa la yidhahdaa camalun bilarkaan, nutqu yaziidu bitaacaat wa yanqusu bilmacsiya. Wuxuu hoos ugu dhacaa macaasida iyo dulmiga iyo xadgudubka kala duwan, ama bini aadam dhexdii ha iska galeen ama bashar allaha ka galo. Adu dulmi iyo xadgudub iyo macaasi waa uu ku nusqaamaayoo hoos buu ugu dhacaa. Meeqo qodob baad haysataa tacriifka iimaanka cinda ahli sunnati waljamaaca, acni alsaxaabatu waltaabicuuna waman bacdahum, iyo inta raacday oo waman tabicahum biixsaanin, ayaan ahli sunnati ama ahlu sunnati waljamaaca oola jeedaa. Waxaan haysanaa ictiqaadun bilqalb wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan, yaziidu biltaacaati wa yanqusu bilmacsiya. Shantaas arrimood ayaa lagu qeexaa cinda ahli sunna waljamaaca mas'alatu aliimaan. Adiladeeduna waa qur'aanka, adiladeeduna waa sunnada, adiladeedu waa ijmaaca, adiladeedu waa fahmu salaf fi hadihi alumma aliimaan. Ayib, maxaanu nidhi cinda ahli sunna waljamaaca qaabkaasaa lagu qeexaa. Waxaa jira cinda ahlilbidac tacriifkan aanu sheegnay tacaariif badan oo ka soo horjeeda. Marka aanu dhahno tacaariif badan ama qeexid badan oo ka soo horjeedaa jirta, Waxaan idiin hormariyey waa inta saxda ah oo keli ah weeye waxaan idiin hormariyey. Wa ilaa cinda ahlilbidac waxay leeyihiin tacaariif kala duwan. Aan khawaarijta ku bilaabo, firqooyinka islaamka soo maray oo ay firqatulkhawaarij ugu da'weynta uguna horraysay wakhtigii nabiga la dhihi karo way soo bilowdeen sala allahu alay wasalam, oo ninkay ka soo bilowdeen waa ninkii markuu nabigu khaniimadii qaybiyey Xunayn, waa kii yidhi icdil Nebi Muxamedow, cadaalad samee. Nabiguna uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, war anigu haddaanan cadaalad samaynin yaa kaloo cadaalad samayn? Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa. Yacni miyaydan i aaminaynin? Samadaaba layga aaminayo, ya'tiiniya alkhabaru sabaaxan wa masaa, waxyiga ayaa samada iiga yimaada nis hore iyo nis dambe. Alaa ta'manuunii, war miyaydan i aaminaynin oodan dhulka dadka jooga miyaynan rasuulnimadayda iyo cadligayga aaminaynin, anigoo samada layga aaminayo waxyigu nis hore iyo nis dambeba uu ii yimaado? Nimankaas ayaga ah markuu ninkii uu dib u jeestay, waa kii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, inna min di'di'ii haadaa, ninkaad aad arkaysaan nasligiisa iyo faraciisa waxaa ka soo bixi doonaa qawmun yaqra'uuna alqur'aan, qolo qur'aanka aqrinaysa oo haddanana uusan qur'aanku halkaa dhuunta ah u dhaafaynin. Waa kuu nabigu nimankaas aad u tilmaamay khawaarijta ah, xudathaa'u l asnaan, waa niman da'yar markii la fiiriyo xagga da'da, waa niman da'yar, yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxaan qur'aan iyo xadiid ahaynna kuma hadlayaan. Taxqiru salaatakum bisalaatihim, salaadooda marka la fiiriyo tiina loo fiiriyo tiina waad xaqiraysaan siday alle ugu dhow yihiin. Halkaa wejiga ayaa muruxday, lowyahooda ayaa hilibkii ka qaadmay sida ay qur'aanka ugu ooyayaan. Wa maca daalika yacnii halkaa ma dhaafayso. Waa kii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam fii saxiixi Muslim, aad baad oga raadin kartaa fii saxiixi Muslim, nabiga sala allahu calayh waali wasalam ilaa uu nabigu ka yidhaahdo calayhi salaatu wassalaam, nimankani waa kilaabu ahli nnaar, yacni dadka naarta geli doona, maxaa la yidhaahdaa ii keen, naarta lagu hurin doono, naarta ayda lagu hurin doono, la gelin doono ee dabka lagu shidin doono waa kuwa nimankaasi. Marka khawaarijta loo yaqaan siday u qeexeen iimaanka? Waxay ku waafaqeen ahli sunnaha aliimaanu wa ictiqaadun bilqalb wa camalun bilarkaani wa nutqun billisaani wa camalun bilarkaan. Laakiin maxay ku diideen? Waxay dhaheen yaziidu ay laa yaziidu bialtaacaati walaa yanqusu bilmacsiya, laa yaziidu walaa yanqus. Walidaalika haddaad waxaad garanaysaa tacaariifka ahlisunna waljamaaca qiimaha uu leeyahay, waa inay saddexdaa kaa baxsanin. Aan ku celiyo: wa ictiqaadun bilqalb wa nutqun bilisaan wa camalun biljawaarix. Ashaaciradu waxay nimanka la yidhahdo khawaarijtu waxay leeyihiin aliimaanu laa yaziid, iimaanku maba ziyaado mana nusqaamo. Shaydaanka ayaa u waxyooday arrintaa. Arrinkaa waxay gaadhsiisay, u fiirsada hadda, altakfiiru bilmacaasi wa istixlaalu dimaa'i wa amwaali almuslimiin. Waa arrinka keentay inay dhiigga muslimiinta daadiyaan, waana arrinka keenay inay macaasida ay dadka galay ay ku gaalnimo xugmiyaan, sidaana ay ku bannaystaan dhiigga muslimiinta iyo xoolaha muslimiinta ay ku bannaystaan. Waa midda keentay inay nin madax ah oo muslim sheeganaya oo gaalnimadiisa aan laysku waafaqin in ay ku baxaan, alkhuruuju Cala alxukaami bisayfi idaa khaalafahum aw khaalafa asunnata xaqan waajiba. Yacni haddii uu ninka xaakimka ah hadduu shay khilaafo sunno ah, shay waajiba uu khilaafo, agtooda gaal buu ka yahay. Laakiin cinda ahli sunna waaljamaaca waxaa caam agtooda ka ah nin muslima, xaakim muslima, wa in jaara wa dalam, hadduu xataa dulmi iyo jaar iyo xadgudub la imaado, wa in akala maalaka wa daraba dahraka, xoolahaagaba ha cuno, dhabarkaaganaba ha garaace eh oo dhiig ha kaa keene eh, inaan lagu bixi karin ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa gaalnimo cad oo xataa aan ta'wiil lahayn inaad ku aragtaan ma ahane. Idan nimankana xagee laga raacay? Tacriifu liimaan, darsigan maanta aanu qaadanayno. Marka waa muhiim, innagu inoo dhib yar tahay inaan dhahno arkaanu liimaan sita, an tu'mina billahi wamala, way inoo dhib yar tahay, laakiin macnuhu intaa ka culus, macnuhu intaa ka weyn. Walidaalika waa inaad si wanaagsan u degto oo si fiican isu dejiso oo caqiidada islaamka ah si wanaagsan u dhuuxdo oo dhiiggaaga iyo xididadaadu ay raacdo caqiidadu, wa ilaa waxbaa kaa kharriban, wa ilaa daqsi duulduul badan meel marbuu meel ku dhacaaye, hadba qolo calan sidata baad u geli, markaasaad raaci marra, markaasaad caqiidatul irjaa ku dhici marra, caqiidatul ictizaal baad ku dhici marra, caqiidatul ashcaari ashaaciraad ku dhici marra, caqiidatul khawaarij baad ku dhici marra, laadiin la'aan baad ku soo bixi marka dambe. Taa daraaddeed waa inaan caqiidada si wanaagsan u barannaa oo aan u fahmnaa. Taasi waa tusaale wey. Waa nimanka la yidhaahdo khawaarijta iyo nimanka la yidhahdo muctasiladu tacriifka iimaanka isku meel bay ka mareen. Farqi yar oo lafdi ah baa u dhexeeya oo aan jawhar ahayn, oon xaqiiqo ahayn. Lafdiga u dhexeeya waa maxay? Qolada nimanka khawaarijta la yidhaahdo waxay dhaheen markiiba cala tuul qofku hadduuba kabiira min alkabaa'ir hadduu ku dhaco waa khaarij can alislaam. Maxaa yeele aliimaanu laa yaziid, aliimaanu laa yaziid. Walidaalika cadaabu alqabri way inkireen, cadaabu alqabri way inkireen, oo shafaaco wax la yidhaahda bay inkireen, oo muslimiin baa naar intii la geliyo ka soo baxaysa way inkireen. Waayo dadku waa un laba qolay dhaheen, imaa kaafirun billaah khaalid mukhallad fi nnaar, wa imaa mu'min. Labadan baa loo kala dareeri, qaarna jannay geli, qaarna naar bay geli. Kuwii iimaankoodu halkaa joogay jannaday geli, kii macsi ku dhacayna gaaladuu ku darman hadduusan toobad keenin oo sidaa uu markaa uu ku dhinto. Nimanka muctasiladu laakiin waxay dhaheen mansila bayna almansilatayn, waa khilaaf lafdi ah walaysa jawhar. Oo waxay dhaheen islaamna islaamnimadiina wuu ka tegay, gaalnimana ma gaadhsiinayno. Hadduu toobad keena wakaa, hadduu saa ku dhintana waxa weeyaan biyo meel godan bay iskugu tagaane, aragtidii khawaarijta iskugu tageen. Nimankaas sidaasay ku tacriifiyeen. Nimanka la yidhaahdo jahmiyada aliimaan, nimanka la yidhahdo jahmiyadu, firqatu aljahmiya, waa firqo khatiir ah oo ayadana firqooyinkii islaamka soo maray ka mid ah. Nimanka la yidhaahdo jahmiyada ninka ugu horreeye aas-aasay waaba la dilayba, maalin ciida baa la dilay. Laakiin Jahmi Abi Safwaan baa marka dambe ayaa sii faafiyey. Marka ninkii sii faafiyey unbay magaceeda qaadatae, laakiin ninkii u horreeyey waa kii la dilay. Almuhim, waxay leeyihiin aliimaanu huwa tasdiiqun bilqalbi faqad. Bal warkaa cajaa'ibnimadiisa iyo khatartu ilaahay u fiirsada. Iimaanka laguu sheegayo waa inaad qalbiga wax ka rumayso oo keli ah, calaaqa iyo xidhiidh lama le wax la yidhahdo maxay, yacni nutqun bilisaan, yacni in carabka wax lagaga dhawaaqo, walaa camalun bilarkaan walaa camalun biljawaarix. Nimanka la yidhahdo jahmiyadu wa kuwa waa saasay ku tacriifiyeen. Walidaalika waa tacriif khalada. Marka hadday saas tahay, Abu Taalib waa muslim, Ibliisna waa muslim. Waad la yaabi doontaan labada arrimodan sheegay.
Waxay muslim ku noqdeen agtooda marka la fiiriyo. Haddee wuu ogaa Abu Taalib Nebi Moxamed inuu xaq yahay, soo ma ogdiina? Nabi Moxamed inuu nabi yahay wuu ogaa oo qalbiga waa ka ogaa, bal gaaladoo dhan baa og inuu nabi, inay diinta islaamku xaq ahayd, Nebi Muxamedna uu rasuul alla soo diray u ahaa. Qaala tacaala: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, buu alla yidhi. Yacni qalbiga way ka aaminsanayeene, kibir iyo takaburka u diiday inay nabiga raacaan, waayo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabiga waxay u yaqaaneen sida ay carruurtooda u yaqaanaan. Nabi ma jiro ilaa Nebi Moxamed ayuu sii bishaareeyey inuu imaan doono. Kulligood way yaqaaneen, Towraad iyo Injiil bay ku wada taallay. Sidaa daraaddeed dee Ibliis meeqa jeer ba uu dhahaa fa bicizatika wuu leeyahay, Ilahay buu ku dhaaranaya. Warka Ilahay waa aaminsan yahay, sooma? Fa bicizatika la uqwiyanahum ajmaciin, waa kaasaasuu leeyahay, cizadaadaan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Rabbi bimaa aqwaytani leh, rabbinimada rabbi buu leeyahay, rabbi buu leeyahay, wuu aaminsan yahay inuu rabbi in la abuuray wuu aaminsan yahay. Marka arrinkaasi waxay keeni inuu Ibliis iyo Abujahal inay muslimiin noqdaan. Waa caqiide khatiira, marka aad iyo aad ha la yskaga ilaaliya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Muctasilada ayagana waan soo sheegay. Nimanka la yidhahdo murji'ada waa niman khatara ayagu. Murji'adu caqiidadooda waa caqiide khatara wey. Khawaarijta iyo muctasiladuna waa laba qolo oo iska soo horjeeda. Qoladii hore maxay dhaheen? Aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, haye, laakiin waa ictiqaadun bilqalbi wa nutqun bilisaani wa camalun bilarkaan. Inta ahlu sunnaha waan ku waafaqsannahay bay dhaheen. Nimanka murji'ada la yidhaahda baa yimid. Nimankaasi waxay dhaheen aliimaanu qawlun bilaa camal. Iimaanka laguu sheegayo waa odhaah xataa aan camal la soconin. Oo maxay dhaheen? Iimaanii ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iil. Marba anugu haddaan ku dhawaaqo oo laa ilaaha ila Allah aan idhaahdo ama aan dhaho, walow aana weligay tukanin, wejigana dhulka dhigin, weligay aana soomin oona cunto ka tegin, weligay xaj igu waajibay aana Kacbo soo tawaafin, weligay zake igu waajibtay aana faqiir aana waxba siinin, cagsigeeda marka la eegana sidaan doono u macsiyaysto, khamrada cabbo, zinaysto, ilaa aakhirihi, aniga iyo Jibriil, aniga iyo Mikaa'iil, aniga iyo Abubakar iyo Cumar isku meel baan jannada ka gelaynaa bay aaminsan yihiin. Waayo qaacidadooda waxaa ka mid a laa yaduru maca aliimaani macsiya walaa yaduru maca aliimaani damb, iimaani ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Marka waa caqiide khaldan, sooma? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Dee muslim iyo mujrim cadaalad maaha inaad qaabka wax u dhahdo. Saa daraaddeed tacriifka ahlisunna iimaanka qaabkay u qeexeen inaad si wanaagsan u barato waa muhiim. Waana midda uu nooga digaya labadan qolo ee mid ka soo bilownay oo khawaarij iyo muctasilo oo wada jira iyo nimankan murji'ada la yidhaahdo. Saaxibulxaa'iya waa kii nooga digoo yidhi: walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji innahu maqaalun liman yahwaahu yurdii wayafdaxu, walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu biddiini yamzaxu. Labadaa qoluu nooga digayoo yidhi: war ictiqaadka khawaarijta iska ilaali, muctaqadka murji'adana iska ilaali, ictiqaadka ahli sunno qaado oo wa qul inama aliimaanu qowlun wa niyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu, wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Saasuu leey. Yacni ictiqaadka ahlisunna waljamaaca wayuu saddexdii maraatib buu kuu sheegay. Labadii qole aan soo sheegnayna waxaa weeyaan iiken nimanka ashaacirada la yidhaahdo. Kulli waxaa laga yaabaa dadka qaybo ka mida firqooyinkan aan tirinayo inayna macluumaad ka haysanin, laakiin maadaamaanu caqiidada daraasaynayno, kitaabkana kitaabka oogu yaray caqiide aan ka bilownay uu yahay, hase yeeshee aan doonayno fannigan caqiidada inaan horey u soconno biidni illaahi jalla wacalaa, waad baran doontaan firqooyinka aanu soo tirinayno Iyo kuwa aanan sheegine ee aadka u fara badan. Nimanka la yidhahdo al ashaacira, ee nimanka la yidhaahdo ana aliimaana huwa tasdiiqu alqalbi faqad, yacni iimaanku waa un qalbiga in wax laga aamino. So cajiib ma aha. Qolo waxay leeyihin waa in qalbiga laga aamino oo faqad. Qolo waxay leeyihin waa in carabka lagu dhawaaqo oo keliya faqad. Qolo waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waa iimaanun bilaa camal. Qolo waxay leeyihiin tasdiiqu lqalbi faqad. Qolo waxay leeyihin waa nutqun bilisaan, ictiqaadun bilqalbi, nutqun bilisaan, camalun bilarkaani faqad, ay laa yaziidu walaa yanqus. Laakiin tacriifka saxda ah ee ahli sunna waljamaaca ay qabaan muxuu noqonayaa, ayuha alikhwa? Saddexdii qodob ee aan darsigeenna ku soo bilownay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aliimaan intaa haddaan idiin soo sheegay oo muctaqadka ahlisunna waljamaaca aan idiin soo aqriyey iyo firqooyinka qaybahooda, bal siduu noogu qeexay fiiri marka. Aliimaanu huwa bidcun wa sabcuuna shucba, yacni iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Fa aclaaha, waxaa ugu sarreeya qawlu laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaas saxiixa ah fii saxiixi Muslim u fiirso, min xadiidi Abi Hurayra, nabiga sal ly slam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Riwaayaad kale aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, fa aclaaha, riwaayaad kale aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka oo lagu dhawaaqa ugu sarreeya, waayo waa albaabka islaamka laga soo galo. Qofkaan laa ilaaha ila Allah dhihin, bima yahbutu islaamu lmar'i? Qofku inuu muslim noqdo maxay islaamnimadaa ku sugnaataa oo ay ku xaqiiqowdaa? Awalan annutqu bishahaadatayn, waa qofku hadduu gaal ahaa wey ama uu murtad ahaa oo dib u soo noqday. Qodobka labaadna waa maxay? Waa min abawayni muslimayni inay ku dhalaan. Innagoo kale hadda mar aan shahaado qabsannay miyaad garan adigu adoo muslimaad artay? Limaada? Min abawayni muslimayni baad ka timid. Qodobka saddexaadna waa in la arko asagoo tukanaya. Fa in taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Idan saddexdaas ayay islaamnimada qofku ku sugnaataa. Oo haddii lagu yidhaahdo hadda bima tahbutu islaamu lmar'i, maxay ku xaqiiqoobay ay ku sugnaan qofka islaamnimadiisa? Waa inaad saddexdaa timaadaa: tawxiidka iyo min abaweyni muslimayn inuu qofku ka imaaday iyo in la arko asagoo tukanaya. Saddexdaa waxaan ahayn qofka islaamkuma noqon karo. Idan fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah, waa meesha laga soo galo. Walidaalika laa ilaha illa Allah fadaa'il badan bay leedahay. Nabigeenna sala allah alay wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiis saxiixa weeye, Bukhaari iyo keyrkii. Qofka kelimada u dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Yacni man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbihi, khaalisan min qalbihi. Marka laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah waa aclaa iimaanka ugu sarreeya wey qofka inuu qiro. Walidalika nabi sal ly slam: maa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun, ima maqla buu yidhi nin yuhuudi ah ama nin nasaari ah, walam yuumin bi, oo markaa uusan i rumaynin, uusan aniga i rumaynin, ilaa dakhala annaar. Xadiidkaas saxiixa ah nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: yuhuudi ima maqlo, nasaarana ima maqlo, majuusi iyo dabcaabud gaal oo dhan ima maqlo, oo markaa uusan i rumaynin oo uu gaalnimo ku dhinto, ilaa naar buu gelayaa. Idan iimaanka ugu sarreeya waa shahaadateynka wey. Wa adnaaha, midda ugu hoosaysa xagga iimaankana, waa imaatatu aladaa, waa wasakhda oo laga zuuliyo can itariiq. Yacni waddada markaad marayso dhagaxa ay dadku waddada bartankeeda dhagaxa yaalla inaad ka qaaddo si uusan dadka u dhibin. Dhalada taalla inaad ka qaaddo, wasakhda taalla inaad ka qaaddo. Fiiri, waa iimaanka meesha ugu hoosaysa wey. Inta u dhaxaysa baa marka iimaan ah.
Nutq laa ilaha illa Allah maxay tilmaamaysaa? Laba arrimood, waa ictiqaad iyo nutqun. Imaatatu aladaa maxay tilmaamaysaa? Camalun bilarkaan bay tilmaamaysaa. Idan ictiqaadka ahlisunna waljamaaca ama tacriifka ahlisunna waljamaaca ay ku qeexeen iimaanka saddexdaasi waxaa weeyaan intaa basaa laga helay. U fiirsada, intaa basaa laga helay. Waayo laa ilaha ila Allah laba macnay xumbaarsan tahay: ictiqaadun bilqalb wa nutqun billisaan, wa imaatatu aladaa can ariiqna waa camalun bilarkaan. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay salama: waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Wa arkaanuhu sittatun, arkaanu liimaani, arkaanuhu ay arkaanu liimaani sittatun. Iimaanka arkaantiisu, arkaantu waa jamcu ruknin, waa waxan wuxuu ku taagan yahay ee haddii la waayo uu dumayo. Arkaanu asalaa 14 sooma. Arkaanu asalaa soo 14 maaha. Alqiyaamu maca alqudra mathalan, istaag inaad ku tukato. Wahaakada takbiiratu alixraam, qiraa'atu suurati alfaatixa, alrukuuc waltuma'niinatu fiih waalqiyaam minhu. 14 rugni sowma. Arkaanta islaamku soo shan ma ahayn? Arkaanta iimaankuna waa lix. Rukni waxaa la yidhaahdaa shaygani wuxuu ku taagan yahay oo haddii mid la waayo uu dumayo, laba haddii la waayo uu dumayo, saddex haddii la waayo, wahaakada inta tiira uu leeyahay haddii mid la waayo islaamnimadaadu ayna ansaxaynin. Haddaba arkaanuliimaani waa sittatun. Innaga inaan ku dhawaaqno way noo dhib yar tahay, laakiin waa caqiidada islaamka laguu sheegi ee qur'aanku tilmaamayo, ee axaadiidu ay tilmaamayso, ee culummadu kutubta waaweyn ay ka alifeen. Waa arkaanu lislaami alkhams wa arkaanu liimaani sit. Wixii kaloo dhan waa tafsiil wa. Walidaalika baa wuxuu yidhi an tu'mina billaah, waa inaad ilaahay rumayso tabaaraka wa tacaala. Waataan hore ku soo maraynay marka seen alla ku rumayn waxdaaniyada ilaahay tabaaraka wa tacaala, rumaynta Allah tabaaraka wa tacaala, kelinimadiisa inaad rumayso, afcaashiisa, sifaadkiisa, asmaadiisa, awooddiisa iyo qudradiisa, Allah inuu koonkan asagu keligii abuuray, khaaliqul kown inuu yahay, tawxiidta afcaali alcibaad, tawxiidu afcaali illaah, alla waxa uu samaynaya inaad gooni oga dhigto, tawxiidu afcaali alcabd, addoonku waxa uu alla u samaynayo cibaado ah inaad alla u khaalis yeesho tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay inaad xaq u siiso, waxa uusan lahaynna inaadan ilaahay ku masabidanin oo aadan ku dhejinin tabaaraka jalla wacala. Ilaahay sifaad buu leeyahay oo tilmaamo ayuu leeyahay, inaad ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa inaad u dayso tabaaraka wa tacaala. Haddee aliimaanu billah waa mawduuca ballaadhan ee aadka u weyn, laakiin tafaasiisha intaa ka badan kutubta dhaadheer baan ugu tegi doonaa insha allah. Ka labaad waa malaa'ikatihi, inaad rumayso malaa'igta Allah tabaaraka jalla wacala. Malaa'igtu waa khalqun min khalqi illaahi, khuliqa min nuur, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, laa ya'kuluuna walaa yashrabuuna walaa yanaamuuna walaa yatazawajuuna walaa yanaamuuna walaysuu dukuuran walaa inaatha. Tacriifka malaa'igtu waa intaa, oo waa maxay? Waa khalqi ka mida makhluuqaadku alla abuuray, nuur baa laga abuuray. Saddexda qaybood ee ilaahay koonkan ku abuuray tabaaraka wa tacaala waa insiga oo Aadam ay ka soo farcameen, iyo jaanka oo ay ka farcameen jinniga iyo wixii ibliis iyo wixii lamida, iyo malaa'igta. Idan Aadam cara laga abuuray, jaanna waxaa laga abuuray dab, waljaanna khalaqnaahu min qabl min naari samuum. Malaa'igtana wa khuliqa min nuur, ayadana nuur baa laga abuuray. Idan malaa'igta nuur baa laga abuuray.
Jaankana naar baa laga abuuray, Aadamna carro iyo dhoobaa laga abuuray. Saasay axaadiida saxiixa ah iyo Qur'aanka aayaadka qayb ka mida ay tilmaamayaan. Idan malaa'igta nuur baa laga abuuray, waana khalqi ka mida makhluuqaadku Alla abuuray. Ilaahay kuma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Suuratu Taxriim. Wa yafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amre ayay qaataan. Yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun, habeen iyo maalin bay Alla u tasbiixsadaan, mana daalaan oo ma noogaan. Laa yafturuun buu Alla leeyahay. Aayaad aad u fara badan yuu Alla ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Malaa'igta noocana shaqooyin aad u badan bay waddaa. Baytulmacmuur meesha la yidhahda tiradooda haddaan idiin sheego, malaa'igta cadadka aylada haddaan idiin sheego, meesha la yidhahda Baytulmacmuur ee samada toddobaad ku taal, adduunka maalintii la abuuray ilaa maalinta adduunyada u dambayn doonta, subax waabarya ma jiro ilaa 70,000 oo malag baa ku tukata, weligoodna kuma soo noqdaane. Berri 70,000 oo malag baa ku tukata. Su'aashu waxay tahay, yaa xisaabi kara? Fas'al ilcaadiina, bal inta wax xisaabta weydii, bal yaa xisaabi kara? Adduunka inta xisaabi ku takhasustay bal intay isu yimaadaan, bal malaa'igtaa tiradooda ha sheegeen. Maalintii adduunyada la abuuray ilaa maalintay adduunyadu dhammaan doonto oo qorraxdu ay ka soo bixi doonto meeshay u dhacdo, subax walba 70,000 oo malag baa ku tukata. Cadadka malaa'igta horta qabso. Malaa'igta aad arkaysaan, ayuha alaxibba, inaannu fahamno wadiifada iyo shaqooyinka ay qabtaan waa shay noo siyaadinaya iimaanka. Tusaale haddaan ka soo qabto, qaybo ka mida basharka iyo bini aadamkaa loo soo diraa. Qaala tacaala: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labadaa malag waxaan ku hadallabay qorayaan. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan bay og yihiin. Malaa'igta qaybo ka mida sayaaxiin baa la yidhaahdaayo, haddaynala joogaanoo meesha cilmiga lagu hayo oo keli a bay qaabilsan yihiin. Malaa'ig salaada subax salaadahay qaabilsan yihiinoo salaada casar iyo salaada subax bay isbeddelaan, kamaa fii saxiixi Albukhaariy min xadiidi Abi Hurayra qaala calayhi asalaatu wassalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari, huma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum allahu wa huwa aclamu bihim. Qaala: kayfa taraktum cibaadii? Qaaluu: ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan fii saxiixi Albukhaari ayuu nabigeenu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam min xadiidi Abi Hurayra: yatacaaqabuuna fiikum, waxaa isu kiin cidhbinaya oo sidii waardiyihii isku kiin beddelaya malaa'ig, malaa'ikatun billeyl oo salaada subax bay imaan, wa malaa'ikatun binnahaar oo salaada casar bay imaan. Rabbi baana weydiinaya hadba tii u tagta: addoommadaydii ka warrama, shalay waxaan u tagnay ayagoo tukan casarkii, haddana waxaannu ka soo tagnay ayagoo tukanaya. Malaa'igta qaybo dabaylaha qaabilsan baa jira, qaab roobabka qaabilsan baa jira, qaab jihaadka iyo nasriga inay mu'miniinta u gargaaraan. Annii mumiddukum bi5,000, annii mumiddukum bi3,000. Idan malaa'igta lama koobi karo. Qaar jumcada besa loogu talagalay oo sida loo soo kala horreeya u kala qora ayaa jira. Kuwa naarta, yacni xamalatul carshi baa jira, carshiga Ilaahay aya tabaaraka wa tacaala. Kuwa naarta ka shaqeeyaa jira, kuwa jannada ka shaqeeya baa jira, kuwa nafta qaada baa jira. Haddee malaa'igta lagama sheekayn karo, waa caalamulmalaa'ika khaas ahoo in laga warramo u baahan, iimaankeennuna uu ku siyaadayo. Waxaa ka mida Jibriil, waxaa ka mida Mikaa'iil, waxaa ka mida labada malag ee qabriga qofka oo dadka ugu imaanaya. Wahaakada malaa'igtu cajaa'ib bay leeyihiin siduu Alla u abuuray iyo shaqooyinka ay kala hayaan.
Idan waa inaan sa aaminno malaa'igtaa inay jirto, shaqooyinkaana kala hayso. Wa malaa'ikatii wa kutubihi, kutubtu alla soo dejiyey way badan yihiin. Anuu ma ogi cid koobtay, waxaanse ogahay afar kitaab si gooniya in loo rumeeyo inay waajib tahay. Waa Attawraa oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, waalinjiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, Alzabuur oo Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Alfurqaan oo Qur'aanka ah, suxufi Ibraahiima wa Muusa, wa katabnaa lahu fi lalwaax. Kutubtaa fara badan ee Ilaahay kitaabka Qur-aankiisa nabi walba u soo dhiibay ama nabiyada qaarkood, waxaa weeyaan in la rumeeyo jumlatan wa tafsiila ayuu Ilaahayna barayaa, nabiguna noo sheegayaa sala Allahu calayh wasalam. Se waa inaan rumaynaa kitaabkeennan baa lagu nasakhay kutubtii kale oo dhan. Maanta kitaab adduunyada yaalla oo Ilaahay lagu caabudi karo, loogu dhowaan karo, xaqna ah, waa kitaabka Qur'aanka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman yabtagii gayra alislaami diinan, qofka dalba oo doono oo damca inuu diin ahaan u dalbo oo u qaato waxaan kitaabka Alla ahayn, falan yuqbala minhu, kow horta lagama aqbalayo. Aakhare markuu tagana wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kayfa yahdi allaahu qawman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana alrasuula xaqun wa jaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilahay saasuu leh tabaaraka wa tacaala. Sidee buu Alla u hanuuninayaa qolo iimaan kadib gaalowday oo nabi wa shahiduu ana arasuula xaq wa jaa'ahum albayinaat? Sidee bay, maxaa la yidhahda, Ilaahay u hanuuninayaa tabaaraka wa tacaala? Kutubta marka waa inaan qaabka u rumayno jumlatan, waa inaan u rumayno wuxuu Alla soo dejiyey oo dhan. Tafsiilanna waa inaan afartaa kitaab rumayno. Kitaabkeennana akhiiran innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, waa inaan si gooni ah u ilaalinno, laa mubadila likalimaatihi, waa inaan saa u ogaanaa. Wa rusulihi, rusushu Alla soo diray waa inaan rumayno. Rususha 25 nabi ayaa Qur'aanka iyo kitaabkeenna lagu sheegay. Shan ka mida ululcasmi baa la yidhaahdaa, waa kuwa ugu fadliga badan. Laba suuradood oo Qur'aanka ah baa lagu sheegay, Suuratu Alaxzaab iyo Suuratu Shuuraa. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan kow, waaladii awxaynaa ilayka oo Nabi Moxamed laga sal ly salam, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shanta ululcasmi min alrusul waa shanta Nabi Maxamed ku daya la yidhi, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Suuratu Alancaam ayaa aayado badan Ilaahay ku tiriyey, ambiyo badan, rusul badan. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi almuxsiniin wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min alsaalixiin wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luuta wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Dhowr iyo 20 iyo wax baa lagu tiriyey, kuwa kalena ilaa dhowr ka maqanna waxaa weeye Qur'aanka meelo ka mida ayaa lagu sheegay. Rususha iyo ambiyada Alla uu soo dirayna waa inaan rumayno oo in lala soo diray xaq, Alle agtiisana laga soo diray, rasuul walbana uu risaaladii gutay, annahu ballaqa arisaala, waa inaannu ogaanaa. Nabi walbana uu qowmkiisa ku lahaa, yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, waxaad ku dhahdaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambena waa inaan rumaynaa. Maaliki yowmi ddiin, waa yowmu aljaza walxisaab, waa yowmu alqiyaama. Kullu man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofku markuu dhintay qiyaamadiisu dhacday, ilaa qabrigii, ilaa isa soo saaridii, ilaa xisaabtii, ilaa janno iyo naar loo kala dareero. Walyowmi alaakhiri baa kulminaysa. Idan hadda waa mawduuc aad u weyn wey inaannu rumayno inay qiyaamo jirto, la dhimanayo, qabriga uu jiro, qabriga laysku jannaynayo ama laysku naarayo, Rabbi la hor istaagi doono, jahannamo ay jirto, banka qiyaamo la istaagi doono, wahaakada. Waa inaannu rumayno. Qur'aankuna in badan buu isku xidhaa aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Wa tu'mina, waa inaad rumayso bilqadari khayri wa shari.
Yacni waa inaad rumayso qadarka labada dhinac uu ka kooban yahay. Qadarku afar rugni buu leeyahay. Qodobka koobaad alcilmu, waa inaad ogaato inuu Alla wax walba og yahay. Ana Allaha tabaaraka wa tacaala calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Waa inaad ictiqaadiso Ilaahay inuu wixii horay u dhacay oo dhan og yahay, waxa hadda joogana uu og yahay, waxa dhici doonana uu og yahay, waxa aan dhacaynin ayna suurtagal ahayn inuu dhaco, hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaana Alla waa ogyahay. Qaala tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Gaalada tiri rabbiyo dib noo celi fa asadaqanna, kuwii yidhi rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan, jawaabteedu waxay noqotay laa, in la celiyo sax ma aha. Limaada? Waxaad tuhmaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ilaahnimadiisa. Haddaad dhahdo in la celiyo majaanis la siiyo, Ilaahay waxbaa ka qarsoonaa sooma noqonayso. Ilahay wuxuu yidhi haddii la soo celin lahaa wixii laga reebayay dib ugu noqon lahaayeen. Walow rudduu ila addunya lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Munaafiqiintu markay dhaheen suuratu lmunaafiquun bilowdeeda, idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah, waxay dhaheen waxaanu qiraynaa inaad rasuulkii Alla tahay. Wallaahu yashhadu inaka larasuuluh, wallahu yaclamu inaka larasuuluh dheh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay waa og yahay inaad rasuulkii Alla tahaye, laakiin Ilaahay wuxuu qirayaa mare ka yahay munaafiqiintu sheegashadooda ay sheeganayaan inay og yihiin inaad rasuulka Ilaahay tahay inay been tahay. Alla waa og yahay, Ilaahay qalbiga waxa ku jiro og yahay. Walidaalika Qur-aanka yaclamu sira wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyuni, yaclamu maa fi samaawaati, in badan baad arkaysaa. Qodobka labaadna waa alkitaaba, ina kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, ay fii kitaabin mubiin baanu qornay buu Alla leeyahay. Haa, shay walba waanu qornay oo waanu qadarnay. Qodobka saddexaad waa aliraadatu waalmashii'a, waa doonidda Alle. Qodobka kalena waa alkhalqu oo waa abuurka. Afartaa qofkaan caqiide ahaan u rumaynin oo aan qadarka u rumaynin muslim ma aha. Qadarkuna waa tiirkii iimaanka. Shaacirku muxuu yidhi? Wa bilqadari almaqduuri ayqin fa inahu dicaamatu caqdi ddiini waddiinu afyaxu. Idan tiirka maxaa la yidhahdaa? Caqiidadu waa iimaanka wey. Khayri wa shari dee hadal dheer waay. Washaru laysa ilayk. Waxaase khulaasadu ay tahay Ilaahay afcaashiisa wax sharca kuma jiro. Afcaasha Ilaahay oo dhan waa xikmad, laakiin annaga markii la fiiriyo xaggeenna shar wey. Meesha jirkaaga ugu fiican kansar baa ku dhacaya. Dhakhtarku wuxuu leeya waa in la gooyaa. Qofka laga goynaya khayr buu u arkaa, waayo noloshiisa la badbaadin. Annaga dul taagan waan ooyeynaa, waxaan leenahay qofkii xubinkiisii baa la gooyey. Idan asagu xigmad buu u arkaa, adiguna shar baad u aragtaa. Saa daraaddeed washaru laysa ilayk, shar Ilaahay looma tiirin karo. Afcaasha Ilaahay oo dhanna waa xikmad, laakiin binisbati lana, yacni waxaad ku garanaysaan qisatul ifki markaad akhrido cajaa'ibka ay leedahay oo haddii xanuunka badnayd. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad idinku u malaynaysaa inay shar idinta, yaa laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar baad u malaynaysaane khayr bay idiin tahay. Oo khayrku xagee ku jiraa? Munaafiqiintii muuminiintii baa la kala saaraya, tamxiis, dadkii baa la kala soocaya, duruus badan baa ku jirta. Adiga cudurka waxaad u haysataa shar, laakiin Ilaah baana kugu keenay. Ma dhahaysid Ilaahay shar buu ii keenay, laakiin waxaad leedahay xikmad baa ku jirta oo kibirkana waa laygaga jebin, dembi dhaafna waa laygaga dhigi. Soo maart, xikmad baa ku jirta xanuunka iyo jirada. Waddaliilu calaa hadihi alarkaani sitta, lixdaa rugni ee soo sheegnay Qur-aanka daliil ma ku leeyihin? Nacam, qowluhu tacaala baa uu daliil u ah: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira ila aakhiri alaaya. Ilahay wuxuu yidhi laysa albira, wanaaggu ma aha. Wanaagga laguu sheegay biriga waxaa la yidhahdaa Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wa yardaahu min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina. Intaasaa lagu qeexaa laguna soo koobaa. Tacriifka biriga iyo tacriifka cibaadadu waa isku mid. Laysa albira an tuwalluu, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu. Albiru waa ismun jaamic, waa magac kulansanaya oo calool weyn oo ay soo gudagelayaan wax alla wuxuu alla jecel yahay raallina ka yahay, waxa gudaha ku jira oo iimaanka la xidhiidha oo acmaalu quluub iyo waxa muuqda ee daahirka ah ee jawaarixdu ay samaynayaan, shay kulansanayabaa biriga la dhahaa. Marka Ilaahay biri ma aha buu yidhi an tuwalluu wujuuhakum, jeedintiinna aad jeedinaysaan, wujuuhakum wejiyadiinna, qibala almashriqi waalmaqrib, meeshay qorraxdu u dhacdo ay ka soo baxdaan u jeedaa iyo meeshay u dhacdo, ujeeddadu intaa ma aha. Aayadda asbaab bay ku soo degaysay. Markii qiblada la soo jeediyey ayay nimankii Yuhuuddi ah waxay dhaheen, bal u fiirsada diinta Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, marra xaggaa loo jeedsanayaa, marra xaggaa loo jeedsan. Waxaa la rabaa in la dhaho marka, war ujeeddadu inaad meel u jeedsata maaha. Fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu Allah, meel alla meeshaad u jeedsataanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa ayaad ugu jeesateenoo alla waa idinka jiraa tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay makhluuqaadkiisuu ka sarreeyaa, amarka Ilaahay baad ku jeesateen. Muhiimaddu ma aha bari iyo koonfur iyo waqooyi ma ahane, ujeeddadu waa inaad hadba u hoggaansanta Alle meeshuu ku amray inaad u jeesato wey. Hase yeeshee waxaa la yidhi walaakina albira, walaakina dalbari dhe mudaaf haddaad soo qadarto, walaakina dalbiri aw bira, yacni qofka biriga u saaxiibka ihi man weeye aamana rumeeyey oo fiirso billaahi, wa an tu'mina billaahi walyawmi alaakhiri wa tu'mina walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati rumeeyey, waalmalaa'ikati way noo taallaa, waalkitaabi wa kutubihi baa noo taalla, waalnabiyiina wa rusulihi baa noo taalla. Idan arkaanu sitta oon caqiidada ku daraasayno oon carruurteenna barno, aayaddan baa jamcisay: iimaanun billaahi wa iimaanun bimalaa'ikatihi wa iimaanun bikutubihi wa iimaanun bianbiyaa'ihi wa iimaanun bilyowmi alaakhir. Wa daliilu lqadari, qadarkii baa u dambeeyey soo maaha? Qowluhu tacaala innaa kulla shay, alla wuxuu yidhi shay la arkaayey, khalaqnaahu waanu abuuray, shay walba waanu abuurnay, biqadarin qadar baanu ku abuurnay, jaangoyn annagaa goynay, jaangoynay shay walba cumrigiisu intuu dhan yahay baan qadarnay, arsaaqaduu cuni lahaa baanu qadarnay, intaa awlaadow dhali lahaa baanu qadarnay, dheerarkiisaanu qadarnay, ballaciisaanu qadarnay, yacni waxaa weeya midabkiisaanu qadarnay, waxaanu siin lahayn baan qadarnay, cilmigiisaanu qadarnay, shay walba intuu caloosha ku jiri lahaa baanu qadarnay, qaabku u dhalan lahaa baanu qadarnay, suu u dhiman lahaa iyo goortuu dhiman lahaa baanu qadarnay, meeshuu ku dhiman lahaa baan qadarnay, roobka biyo cirka samada ka imaanaya inta dhibicee samada ka soo degaysaanu qadarnay. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba qorshuu ku socdaa oo qadar buu ku socdaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa oon ka rajaynayaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu anfaco darsiga qiimaha badan ee caqiidada ah ee tilmaamaya iimaanka. Waxaanu maanta ka soo hadalnay arkaanuliimaan, shanta lixda arkaanuliimaan. Intaannu kaga kulmayno biidnillaah talaadada soo socota iyo darsigeenna kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.